Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Moxamed Cumar ayaa magaalada Jigjiga uga ambabaxay dhinaca degmada Garbe ee gobolka Nogob. Tuulada Ulaag waa tuulada ugu horeysa ee laga gala degmada Garbe ee gobolka Nogob marka laga yimaado dhinaca jidka degmada Burqod. Bulshooyinka ku nool ayaana madaxweynaha ku soo dhoweeyey dareen farxadood. Qaarkood ayaana meelo kale uga yimid si ay u soo dhoweeyaan wafdiga uu hogaaminaya madaxweynuhu, iyagoona mas-uuliyiinta ku martisooray caana geeloolisa.
Cabdi baa laydhahaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya madaxweynaha dowladdana soo martay, waddada soo martay. 100% aad baan usoo dhaweynaya, maadaama weligii hore madaxweyne waddada soo marin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya 100%. Caanaha barwaaqadii, bashashka iyo waxa weeyaan deegaanka iyo dhaqankii Hindi weeyaan, dhagaha iyo biilka iyo hararuhuba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay madaxweynaha 100%. Waxaan daranay nabadgelyo, barwaaqo, amnigoo isbedelay, jawga nin waliba uu aqalkiisa jaw seexanayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa madaxweynaha.
Sidan aan u soo dhawaynaynaa da waan aragnagtaan sidaasoo naga dhaba oon waxba noo dambaynin, waanu haddii la tan iyo bankii ka nimid waa sidaa.
Markii la gaadhay degmada Garbe ee gobolka Nogob, shacab weynaha degmada ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Moxamed Cumar. Dareen wata shucuur gaar ahaaneed oo farxadi ku dheehan tahay ayay madaxweynaha ku qaabileen shacabka Garbo, taasi oo ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan xukuumadda iyo xisbiga Barwaaqo, oo ay sheegeen in ay yihiin kuwa waxqabad muuqda ka qabtay degmada, rajo weynna ay ka qabaan haddii ay codkooda ku garab istaagaan xilliga doorashada in uu wax weyn ka qaban doono baahiyaha kale ee ay qabaan sida biyaha iyo leydhka.
Xisbigu waa geed hadhweyn oo la wada hadhsado. Xisbigu waa geed hadhweyn oo wada hadhsado. Ninkii ka xumaahaday iyo xas ha dhaco.
Waxaan si weyn u soo dhoweynaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe, oo ah markii labaad uu soo booqdo degmada Garbo. Wuxuu noo dhex dhigay isbitaalkii, islamarkaana waxaa weeyaan wuxuu hadda xadhig ka jarayaa isbitaalkii. Waxaan odhan karaa muddadii isbeddelkii ka jiray, isbeddel ka dhacay deegaanka iyo dalkaba, waxaa weeyaan mashaariicda waaweyn ee ka hirgelay degmada Garbo 30kii sane ee waxaa weeyaan mataqaanaa ay xukuumaddii EPRDF ay jirtay mayna ka hirgelin baan dhihi karaa. Waxaa weeyaan degmada Garbo mashaariicaha imika haddaan kusoo qaado ka hirgelay degmada Garbo, waxaa ka mid ah isbitaalka waxaa weeyaan mataqaanaa weyne gobolka Nogob ee degmada Garbo laga yeelay. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa weeyaan mataqaanaa ceelka biyogelinta qabareyga Heer La Dheere, oo runtii waxaa weeyaan aan dhihi karno waxaa weeyaan waa meel gobolka Nogob oo dhan ceel waxaa weeyaan mataqaanaa biyaha looga jiidi karo, loo geli karan aan dhihi karno. Meeshaas oo intii hore aad oo mano ahayd, haddana waxaa weeyaan mataqaanaa isbeddelkii xukuumaddu ay waxaa weeyaan dhowr saddex ilaa ceel oo riiga laga qoday. Waxaan dhihi karnaa waxaa weeyaan dhaam weyn oo ka jira Cashiray oo waxaa weeyaan mataqaanaa isaguna ongoing ahaa, oo hadda ka hor waxaa weeyaan xukuumadda intii la joojiyey isbeddel markii yimid lacag badan intii loo sii daayey, isaguna hadda waxaa weeyaan mataqaanaa gabagaba oo hadda xadhigga laga jari doono insha Allah. Sayladii weyneeda waxaa weeyaan mataqaanaa gobolka noogu caansanaydna waxaa weeyaan mataqaanaa maalin dhaweyd baa xadhigga laga jaray. Guud ahaan waxaa weeyaan isbeddelku intuu ka hirgelay deegaanka degmada Garbo waxaa ka dhac laga sameeyey mashaariico aad iyo aad u waaweyn. Marka mashaariicaasna waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xisbiga Barwaaqo ayaa noo hirgeliyey. Waxaan haddana oga fadhinaa insha Allahu tacaala xukuumadda inay waxaa weeyaan mashaariico kuwa ka waaweyn inay noo qabtaan. Guud ahaan gobolka Noobna waxaan dhihi karnaa mashaariicda laga hirgeliyey intuu isbeddelku dhacay waxaa weeyaan 80% baan dhihi karnaa waxaa weeyaan mataqaanaa mashaariicda laga hirgeliyey gobolka Nogob ayaa waxaa weeyaan mataqaanaa inta isbeddelku dhacay baa ayaa ka fara badan kuwii 30kii sano waxaa weeyaan laga hirgeliyey.
Waxaan ahay odayaasha degmada Garbo. Waxaan u taagannahay soo dhoweynta iyo qabaabalka madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdiduu hogaaminayo, taasoon aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay. 100% ay u soo baxday bulshada Garbo, ayadoo kal iyo laab ku soo dhoweynaysa. Mooraalka anaguna aad u fiican yahay. Waxqabadkii ay noo qabteen muddadii 3da sano ahayd ee isbeddelku dhacay, taas oonu kugu hambalyanayno, dhakhtarka uu noo qabtay iyo waxqabadka dambe aynu ka sugayno, iyo aad madaxweynaha iyo xisbiga aanu raacsannahay ayaanu taagannahay. Bulshadii oon loo kala hadhin, salaadiintii, milaaqii iyo waxgaradkii, culimadiinkii, hooyooyinkii, dugsiyadii, ayadoon loo kala hadhin ayaa meeshan taagan. Taasaan u taagannahay hadda aan u taagannahay, waana soo dhaweynayna, aad baan ugu faraxsannahay boqolkiiba.
Waxaan ku faraxsannahay madaxweynahanaga Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdida uu hogaaminayo, taasoo intuu isbeddel ku dhacay waxyaalo badan oo muhiima sida dhakhtarkoo kale iyo waxyaalo badan noo qabtay, oonu ka raysanay hagardaamadii iyo waxyaalihii na soo maray.
Marka taas oo waxaan ku faraxsannahay wafdida uu madaxweynehanagu horkacayo iyo mas-uuliyiinta kale la socota, waxgaradka la socda, aqoon-yahaminta la socota. Welcome baan leenahay, soo dhowaadaan leenahay.
Waxaan ahay odayaasha iyo maxaan ku waxgaradka degmada Garbo. Waxaan aad ugu faraxsannahay oonu u soo baxnay oonu soo dhowaynaynaa madaxweynaha innaga sharafta leh, Mustafa Maxamuud Maxamed Cumar, oo waxqabad muuqda oonaan hadda ka hor nasiib u helin noo qabtay, oo dhakhtarkii referralka ahaa ee maxaan ku dhahay gobolka Nogob, maxaan ku dhahay, hadda ka hor maxaan ku dhahay noo dhagax dhigay, haddana furitaankiisii u socda. Yaanu gamco furan ku soo dhowaynaynaa kal iyo laab, isaga iyo waftiga sharafta leh la socotaba. Marka sidaasaan aad waxqabadka xukuumaddu wuu fara badan yahay. Dhaamkii, maxaan ku dhahay, sayladii intuu hadda isagu joogay intaasi way noo dhaqaaqeen, ceelal riigaga oo biyo oo sida heella dheer oo kale ah intuu hadda xukuumaddan cusubi joogtay baa naloo qabtay, way wada shaqeeyaan hadda. Marka aad baan u soo dhawaynaynaa xisbiga Barwaaqe iyo maxaan ku dhahay waxqabadkiisa. Annagoo degmada Garbo oo dhanna waanu soo bannaan baxnay, waanu soo dhawaynaynaa gamco furan.
Ujeeddada socdaalka madaxweynaha ayaa ahaa xadhigka jarka cusbitaalka gobolka Nogob oo 26-kii bishii lixaad 2011-kii tirsi taariikheedka dalka Itoobiya amaba 6-dii bishii saddexaad 2019-kii taariikhda caalamka uu madaxweyne Mustafe Moxamed Cumar ka dhagax dhigay cusbitaalka degmada Garbo oo noqonaya kii koowaad ee uu gobolka Nogob yeesho, kaasi oo loogu magacdaray Yuusuf Cabdulaahi. Maanta oo ah 25-kii bishii sagaalaad 2013-kii tirsi taariikheedka dalka Itoobiya amaba 2-dii bishii lixaad 2021-kii taariikhda caalamka ayuuna madaxweyne Mustafe Moxamed Cumar xadhigga ka jaray cusbitaalkani, taasi oo ka dhigaysa in 2 sano lagu soo gebagabeeyey mashruucani sidii qorshaysneed.
Hosbitaalkan ee magaalada Garbo ee guud ahaan gobolka Nogob oo madaxweynuhu ugu magac daray Yuusuf Cabdulaahi wuxuu noqonayaa lix hosbitaal buu ka mid yahay oo isbeddelka kadib deegaanka laga dhisay. Waxaana ku baxday miisaaniyaddan 82 milyan oo toddobada gobol, toddobada degme uu ka kooban yahay gobolka Nogobeed iyo guud ahaan degmooyinka kale ee gobollada hareeraha ka ah degmadan. Standard ahaan waxaa loogu talagalay hosbitaalka inuu adeegsiiyey 60,000 ilaa 100,000 oo qof, laakiin maadaama hosbitaalka ugu horreeya oo gobolka laga hirgelay uu noqonayo, wuxuu adeegsan doonaa guud ahaan bulshada gobolka Nogob oo idil oo tir ahaan loogu qiyaasay ilaa 400,000. Wuxuu ka kooban yahay ilaa 15 block. Wuxuu ka kooban yahay qaybtii bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybtii hooyada iyo dhallaanka, qaybtii qalmada iyo administration blocks oo ah qaybtii maamulka. Waxaa intaa u dheer hosbitaalkan hosbitaalada kale deegaanka kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay qaybtii ay saaxanayeen shaqaalaha ama ay degi lahaayeen shaqaalaha dowladda, shaqaalaha hosbitaalka oo loo yaqaan staff residential area. Marka guud ahaan wuxuu ka kooban yahay ilaa 15 block. Miisaaniyadda ku baxdana waa ilaa 82 milyan. Bulshada aan rajaynayn inuu adeeg caafimaad siiyana waxay ku dhowaanaysaa ilaa 400,000 oo shacaba oo guud ahaan gobolka Nogob iyo hareeraheeda iyo nawaaxigeeda ku nool.
Cusbitaalkani oo laga hirgeliyey degmada Garbo ayna ku baxday lacag ka badan 80 milyan oo bir ayuu noociisu yahay cusbitaalka darajada koowaad amaba primary hospital sida afka qalaad loogu yaqaano, kaasi oo u adeegi kara dad gaadhaya ilaa 100,000 oo qof. Madaxweynaha oo munaasabadii xadhigka jarka ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddu degmada Garbo ay ka hirgelin doonto adeegyo kale oo horumarineed.
Isbitaalkan maanta aan xadhiga ka jarayno ee loogu magac daray Caaqil Yuusuf Cabdulaahi, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii ay ahmiyadda ay leedahay inaan dadkeenna intii dhimatay iyo inta noolba aan magacyo ugu bixino isbitaalladu faa'iidada ay leedahay inayna fahansanin baa laga yaabaa. Laakiin waad ogtihiin, waa aan fogeyn isbitaaladeenna iyo iskuulaadkeenna iyo waxaa loo bixin jiray magacyo aan innaga ahayn, oo isbitaalka referralka hadda ku yaala Jijiga Malas baa la odhan jiray. Waxaan wadaagniyo wax haba yaraatay dadkiina dhibaateynaya baynu maamuus uga dhigaynay. Marka inaan maanta dadkeennii aan ugu magac darayno isbitaaladeena waxay qayb ka tahay inaan maskaxda ka soo xoroobayno oo isku kalsooni shacab ahaan aan dareemayno. Waxa maaragtay Qiimo weyn ku fadhiya weeyaan. Haddii aan taa ka tago, arrimaha isbeddelka kadib, runtii xukuumaddu dhanka nabadgelyada, iyadoo xukuumadda keliya ayn ahayn, xoogag fara badan oo ka qayb qaatay nabadgelyada ay jiraan oo ururadii hubaysna ay ka mid yihiin oo kaalintooda ka ciyaaray, taana maaragtay aanan xaqirayn, haddana nabadgelyada deegaanka iyo xoriyatu qowlka iyo xoriyadda dhaqaalaha iyo wax badan oo soo kordhay oo shacabku ay ka markhaati yihiin ayaa jira. Weliba meelaha qaarkood xoriyatu qowlka oo kale iyo hadda aad moodo xoriyatu fawdada iyo wax noocaas dadku inay qaarkood u qaateen, oo iyada laftigeedu maaragtay haddii aan si fiican loo maamulin ay qalalaasyo dhibna gelin karto. Haddana runtii isbeddel kadib idinkaa ka markhaatiya magaaladan Garbo nolosha dadka isbeddelka ku yimid. Dhanka horumarka haddii aan ka hadlo, waxaan ku horeynayaa magaalada Garbo. Mashaariicda isbeddelkii kadib laga fuliyey waxaa ugu horeeya isbitaalkan maanta aan xadhigga ka jarnay. Isbitaalkani xadhig ka jarun maaha, sidii uu sheegay wasiirku, qalabkiisii oo ay ka mid yihiin x-rayadii iyo wixii loo baahnaa 35% waa la keenay, toddobaadkana la rakibayaa. Inta dhimanna in si dhaqsaa loo keeno oo 100% uu shaqeeyo wuxuu u baahan yahay in qalabkaa lasoo dhammaystiro. Arrinta annagaa ballan qaadayna muddo aan fogeyn. Waxaa kale uu u baahan yahay in biyo joogto ah uu helo isbitaalkani. Arrintaa biyaha waan ka hadli doonaa, laakiin hadda oo kale inuu shaqeeyo biyahaas buu u baahan yahay, generator ayuu u baahan yahay. Arrimahaas oo dhan oo leyrka haddaan loo soo dhammaystirin wuxuu noqonayaa mid aan gudanin ujeedooyinkii loogu talagalay. Marka kuwaana inaan la soconno oonu ku baraarugsannahay halkan hortiinana ka ballan qaadayno ayaan sheegaynaa. Mashaariicda laga qabtay marka isbitaalkaas iyo sayladda Garbo oo dhammaatay waa degmada Garbo, dhaamka Garbo oo boqolkiiba la odhan karo 80 wuu marayaa, wax yar oo u dhiman, hadda laftigeedana biyo ku jiraan. Marka si fiican loo dhammeeyan ilaa iyo 2 milyan oo mitr cube oo biyo ah hayn doona, runtiina wax badan ka qaban doona dhanka beeraha iyo dhanka xoolaha iyo weliba mararka abaaruhu jiraan dadka. Waxaa kaloo isna dhammaaday ceelka Hela Dheere oo 100% dhammaaday, waa intii ka dambeysay isbeddelka. Waxaa kaloo isna jira jidka Dhagax Buuriya Garbo u dhexeeya, boqolkiiba aan odhan karno 20, 30 ayuu marayaa, laakiin hadda qorshuhu yahay in si deg dega loo dardargeliyo. Waxaa kaloo dhammaaday isaguna ceelka Dardheer oo biyogelin ay la socoto, ceelka ugu dhammaaday biyogelintan ay socoto. Marka ugu yaraan lix mashruuc ayaa degmada Garbo laga fuliyey, oo ugu yaraan shan ka mid ay dhammaad ku dhow yihiin, midna uu yahay jidka Dhagax Buur iyo isku xidhaya Garbo oo hadda dardar la gelin doono. Waxaa kale oo qorshaysan layrka 24-ka saaca in bisha dambe haddii aliya laga bilaabo la bilaabayo, iyadoo howlaheedu dhammaadeen. Waxaan sugaynana uu yahay in tiimka ay yimaadaan oo waddadan hadda aan idiin sheegay Dhagax Buuriya isku xidha Garbo lasoo raaciyo. Marka iyadoo Garba haddaba ay leed leedahay, haddana Garba leyd male dambe inaan maqlayn ayaan rajayn doonaa haddii allayaa. Muddo aan fogeyna magaaladu ay noqon doonto magaalo 24 saac leyr haysata. Waxaa kale oo qorshaysan mashruuc biyogelin dhammaystiran oo kooxda arrintaa ka shaqayn doonta ay iman doonto toddobaadka soo socda haddii aan la yidhaah, kuwaas oo eegi doona dhammaan ilaha biyaha ee ku yaalla Garba agteeda, meelaha ay ku qarcaanna samayn doona, biyogelintii bilaabi doona, oo ilaa iyo hadda aan xogtooda hayno inay xitaa riigagii soo diyaarsadeen. Marka insha Allah haddii aan la yidhaah, layrka iyo biyaha oo ah waxyaalahaan is leenahay magaaladan oo ah magaalo horumarineed oo center horumarineed noqon karta, gobolka Nogobna xuduud weyn u ah, in maaragtay lagu soo kordhiyo waxyaalaha ugu muhiimsan layrka iyo biyaha labadiiba waa lagu jiraa. Sidii aan idiin sheegay, layrkana bisha dambe haddii aan la yidhaah, in bisha Hamle Etoobiya, bisha taariikhda Hamle in la maaragtay la bilaabo, biyahana toddobaadka dambe inay kooxdii yimaadaan ayaan rajaynayna haddii aan la yidhaah. Waxaa kale oo iyana aan ogahay in daraasaadkii ay dhammaysteen oo ay iman doonaan bangiga Etoobiya inay xarun ka furan doonaan halkan, oo iyaduna ay muddo aan fogeyn laba magaalo oo ay ka furayaan branchiyo ama laamo cusub inay Garba ka mid tahay. Waxaa kaloo iyaduna qarsoonayn haddii insha Allah sida la rajaynayo kawnsiladii la ansixiyo deegaanka, maamul magaalooyinkii, in Garbo ay noqonayso meesha ugu munaasabsan ee qaadata maamul magaalo gobolka Nogob ahaan.
Marka waxyaalahaasi waa wixii haba laga qabtay gobolka, degmada Garbo. Waxaan yar raacin doonaa mashaariicda kale ee laga qabtay meelaha kale, oo sidii idinkuba aad sheegteen, maadaama gobolkani uu ahaa gobolka Nogob meelaha ugu dambeeya xagga horumarka, ilaa iyo mashaariic gaadhaysa 29 ayaa socda. Waxaa ka mid a, si dadku ayna u odhan 29-ku maxay ahaayeen, inaan dusha maro, heerar kala duwan marayaan. Qaar dhammaaday baa jira, qaar 80%-aa jira, kuwa meelo hoose marayaa jira, laakiin mashaariic intaas la eg ayaa ka socota deegaanka. Degmada Ceelweyne waxaa ka socda dhismaha xafiiska gobolka, waxaa ka socda macadka farsamada gacanta ee TVET-ka loo yaqaan, waxaa ka socda dugsi sare oo isaguna meel dhammaada maraya, waxaa laga dhisay guryo wadareed ilaa iyo 34 gaadhaya, waxaa ka socda dhismaha maktabad ama library aqoon runtii soo kordhin doonta, waxaa ka socda oo bilow noqon doona daala jidka Ceelweyne iyo Dhanaan oo aan ogahay inuuna halkii la rabay u soconin, laakiin isaguna qorshaysan. Waxaa ka socda degmada Dhuxun jidka Barmil iyo Dariira oo 80% maraya, waa degmada Dhuxun. Waxaa ka socda dhismaha derbi Balanbal oo aad noqon doonta xarun dalxiis oo marka laamiyada gobolka ay la sameeyo dadku ay iman doonaan, aan rajaynayo dhaqaalaha deegaankana gobolkana wax u tari doonto. Bundada Dhuxun waxay maraysaa 50%. Waxaa isaguna 85% maraya xarunta ama caafimaadka health centerka Qarjajabada. Waxaa kale oo isaguna dhammaad hadda taagan dhaamka Garasley. Waxaa kaloo isaguna 40% maraya boarding school ka socda degmada Dhuxun oo gobolka Nogob ardaydu ay geli doonto, iyo weliba jidka Garasley ilaa iyo Sagag oo aan meel fiican maraya, laakiin isaguna qorshaysan oo ku jiray mashaariicdii in la fuliye ahayd. Degmada Cayuun jidka waxaan soo qaadan karnaa laamiga ee Cayuun soo mari doona federaalku ay dhisayaan. Waxaa 95% maraya dugsiga sare ee Cayuun. Waxaa kaloo isaguna la dhammaystiray guryaha shaqaalaha ee caafimaadka oo 85% maraya, ku dhow dhammaad. Degmada Horushagax health center ayaa laga dhisay, 100% dhammaaday. Waxaa kaloo isaguna 80% maraya guryaha shaqaalaha. Waxaa jira jid laamiya oo isna degmadaas mari doona haddii la yidhaah. Degmada Sagag waxaa ka dhammaaday Ciido health center oo laga dhisay jidka laamiga ee Sagag ilaa iyo Dhagax Madow oo isaguna meel fiican maraya oo bilowday. Marka guud ahaan ugu yaraan ilaa saddex laamiya oo heer federaal ah ayaa gobolka Nogob soo dhex mari doona. Kuwaasi waxaan aaminsanahay nolosha shacabka inay wax weyn ka bedeli doonaan, laakiin kow ma joogto baahida gobolkan. Sidaad idinkuba sheegteen, gobolka Nogob isagoo deegaankeenu uu ahaa meelaha ugu dambeeya Etoobiya, gobolka Nogobna wuxuu ahaa meelaha ugu sii dambeeya dhanka horumarka, maadaama colaado iyo adeeg xumo fara badan ay ka jireen. Marka kuwa in laga baxo bilow fiican baa jira. Sanadkana mashaariic fara badan ayaa qorshaysan Nogob iyo Erarba. Erar insha Allah toddobaadka dambe waxaa mari doona madaxweyne ku-xigeenka oo mashaariic waaweyn iyaguna qaarna xadhig ka jari doona, qaarna dhagax dhig samayn doona haddii aan la yidhaah. Intaa haddii aan kaga tago dhankii horumarka, waxaan shacabka ugu baaqayaa in maaragtay ay isgarab taagaan isbeddelka, inay danahooda wixii wada ay taageeraan, in wixii dhibaato ku hayana ay, maadaama si xora loo doodi karo, odayaasha iyo cuqaashu iyagoo jooga ay kala hadlaan. Waxaad ogtihiin inay jiraan xoogag ku howlan inay dadka dhex dhigaan waxyaalahaan jirin. Sidaad la socotaan, dadyo waxaa jira intii deegaankani uu dhisnaa, gaar ahaan 10kii sane u dambeysay, qurbaha jooga oo caruurahoodu jaamacada dhigtaan oo iyagu guryo qurux badan oo fiican ku jira oo gawaari wata oo haddana lacag ka raadinaya deegaankan in looga diro. Deegaankan gaajaysan aad aragteen ee shacabkiisu biyo wasakha cabayo ee jid la'aanta, halkan in lacag looga diro dad raadinayaa jira. Haddii looga diri waayana odhanaya balaayaa jirta, dhibaataa jirta odhanaya. Waxaa idiin sheegayaa xukuumaddani go'aankeedu waxaa weeye shilin walba oo yaalla deegaankan inuu deegaankan galo, in meel kale loo safriyo, ama ha noqoto qoomiyado kale oo sida hadda ka hor nimankii jannada ahaa ee Itoobiya kore ka iman jiray ee qaadan jiray ha noqdaan, ama qurba joog meesha uu joogo ku daragsan oo ama cayr ku qaata ama ku shaqaysta, laakiin raba halkan in laga masaarifo lacag dheeraad ka helo, inaan la siinayn haba yaraato. Kuwaasi waa inay fahmaan in annagu waxaanu mas'uuliyadda u qaadnay uu yahay shacabkan halkan hortaagan, waxaa nala xisaabtamayaana uu yahay shacabkan. Haddii aan wax dhinno, kuwa aan diyaarka u nahay aroortaaba inaanu ama ka raali gelino ama mas'uuliyaddeeda qaadanno waa kuwa halkan jooga weeyaan. Ma aha dadka xoolo cirdoonka ee meelaha jooga ee raadinaya Miisaaniyadda deegaanka in loo safriyo, haddii loo safrin waayana afmishaarnimo huuhaa kale in abuuraan raba. Waxaan maqlay qaar lahaa mashaariicda hawl waa la qaban jiray, haddii la qaban jiray away? Maana arag anagu 10 sannadood ma ahe, 3 sannadood wixii lagu qabtay, 10kii sano ka horreysay wixii lagu qabtay ma aragno anagu. Jid laabiya ha noqoto, biyogelin ha noqoto, ma aragno. Way jiraan mashaariic meelaha lagu qabtay, laakiin waxaa isweydiin leh haddii la qabto xitaa oo qofku uu qirayuu leeyahay mashaariicda awal waa la qaban jiray, iminkana kuweyn baa la qabtaa, dadkiina dilkii laga daayey, xorriyadda loo sameeyey, maxaa maqan markaa? Saddexdiiba haddii ay jiraan, kaba soo qaadinay jireen mashaariic la qaban jiray, haddii iminkana kuwii la qabanayo, dilkiina dadkii laga daayey, noloshiina ay iyo dhaqaalahooda xor yihiin, waxa dhiman ma jiro. Marka shacabku inayna walaahawga iyo waxa lagu dhex tuurayo aynan dheg u raaricin, inay garab istaagaan maamulada. Doorashooyinku waa soo haya. Xisbiga Barwaaqo waxa uu horseeday, sida adinkuba aad sheegteen, in xuquuq badan oo inagaga maqnay Etoobiya la soo celiyo, in sumcadda aan ku leenahay iyo maqalka aan ku leenahay Etoobiya uu kor u kaco. Waxaa kaloo soo kordhiyey midnimada Soomaaliya inay sii xoogaysato oo gudaheenna dadkii saryanayey la yareeyo, walow weli ay jiraan kuwo heerar kala duwan dadka inay sii gaarsiiyaan raba. Inaan maanta hogaamin midaysan oo deegaanka aan haysanno, taana aan sii xoojinno, waxaan wax ku helinana ay taa tahay. Ugu dambayn, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkaddii sida quruxda badan u dhistay isbitaalkan maanta aan xadhiga ka jarayno, si qurux badan, si wadaniyad leh, si lexjecele shirkadda u fudisay, shirkadda Najiib Aadan, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Xafiisyada dowladdana waxaan kula dardaarmayaa in dadka wixii wax taya la qabta la abaal mariyo oo liistiyo kala duwan loo diyaariyo qandaraasleyda, oo kawa xumaynaya ee hallaynaya ee hunguri ka dooranaya dadkiisa iyo ka mashruuc sidan u qurux badan qabanaya inaan la simin, qaab lagu kala abaal mariyo, wixii khaldanna lagu ciqaabo in la sameeyo ayaan kula dardaarmaya xafiisyadana oo ay raacaan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan rajaynaynaa isbitaalkan inuu noqon doonin kii ugu dambeeyey ee gobolka Nogob. Waxaan filaynaa meelo fara badan oo kale oo sidan oo kale iyaguna horumarkuuna aada u gaadhin yaan sanadka dambe noo qorshaysan in wax laga dhiso. Waxaan ka magacaabi karnaa Salaxaad ood ogtihiin aag go'doona inuu yahay, in isbitaal isagana sanadkan loo qabto oo loo dhiso. Laakiin qorshaha anagu waxaa weeye sanad in gobol walba ugu yaraan laba isbitaal inuu haysto, ugu yaraan gobol walba laba isbitaal. Saa darteed Nogob weli mid kala u maqan weeye macnuhu. Markaasaa leenahay isbitaal kala Nogob u maqan. Insha Allah Ilaahay naga dhigo kuwa ka run sheega ballanqaadyada maanta aan samaynayno. Waxaan rajaynayaa haddii doorashada aan ku soo baxno, haddii aan talada sii joogno, sanadkan sanadkiisa haddii aan Garba nimaadno iyadoo laydh iyo waddadii iyo wuxuu dhamaystiran yihiin aan u iman doono. Mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan nigala qayb qaato, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska caafimaadkaba, daahfurka ama xadhikajarka hosbitaalkan koobaad ee darajada koobaad ee magaalada Garba laga dhisay ee gobolka Nogob, taas oo adduun dhan ku baxday ilaa 85 milyan oo bir. Guud ahaan 100% waa budgetka heer deegaan looga soo qoondeeyey qeybihii loogu talagalay hosbitaalkan uu adeeg u siin doono standard ahaan ama gaar ahaan uu u siinayo ilaa 100,000 oo qof loogu talagalay. Laakiin guud ahaan gobolka Nogob iyo sidii haddeer loo sheegayaba gobolada uu jaarka leeyahay bulshadu ay adeega usoo doonan doonaan, taas oy qaybtii qalliinka, qaybkii bukaanjiifka, qaybkii diagnostic ha noqoto iyo qaybtii bukaan socodkuba ay u wada dhammaystiran yihiin dhismoogu. Qalab ahaana iminka aanu keennay qayb 35% baa la dhihi karaa, laakiin inta kalena aan halkan niga ballan qaadaya, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska caafimaadkaba, sida ugu dhaqsaha badan leh inaan u soo buuxino oo adeegii uu u bixiyo. Adeegana sidaan aada ugu ooman tihiin, adeegii loo doonan jiray gobollada jaarkaanu nahay, dadkii waddada ku dhiman jiray siday niigu hadhi lahayn, taas aan culays aanu saari doono xafiis ahaan. Kolley waa midaan halkan aan iga ballan qaadayno. Hadal badan waa la yidhi, muhiimaduu leeyahay waa la soo sheegay. Gaar ahaan gobolka Nogob kolkaanu soo qaadano xafiis caafimaad ahaan, isbeddelka ka bacdi ilaa afar health center ayaanu ka hirgelinay, hal second generation health post baa ka hirgelay, laba guryaha caafimaadka ayaa ka hirgelay, ilaa 11 ambulansyo Ayaan heerarkeeda kala duwan aan u qaybinay. Taas waxay ku tusaysaa hamiyadda la siiyey gobolka Nagab xafiis caafimaad ahaan, waayo waa gobolada dib inooga hadhay deegaan ahaan. Kolkaanu eegayno, kolkaa isbeddelka aanu nimin xafiis ahaan, aan isla garanay fiiro gaara in la siiyo. Iminka meelo degmooyin ay dhakhaatiir ay joogaan way jiraan, laakiin 2 sano ama sanad ka hor hal dhakhtar gobolka idil xitaa ma una joogin. Maanta waxaa farxad weyn inoo taha dhakhtarkan wax badan uu ka bedeli doono heerkii ay adeega caafimaadka ee gobolka Nogobeed u taagnaa, meel darajo koobaad ay kor usii qaadayso. Taasna wax badan ay ka tari doonto bulshada, baahiday u qabtay ka turjumi doonto. Kolley sidii haddeer loo soo sheegay, wax kasti wax laga qaadanayo ama bulsha dowladda oo laga sugayo mahayne, kaalintii bulshaduna inay kasoo qayb qaataan baa loo baahan yahay. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waqti xaadirkan adduunka waxaa ka jira caabuqa coronavirus. Kolley waad wada maqasheen, COVID-19ka saameyn badan ku keenaya, dhimasho ku keenaya bulshadeenna. Kolka bulshadu taxadarka inay samayso, maaskiga la kala xidho, kala fogaanshaha la ilaalisho, sanitizeradana la isticmaalo, taasna waa midaan dhihi lahaa. Ugu dambayntii, qandaraaslihii hawshan soo dhisay oo Najiib Aadana iyo consultancygii Big Vision sida quruxda badan le ee u dhiseen, aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaya, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska caafimaadka. Ugu dambayn, xubnihii xafladda sida fiican u soo agaasimay, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska caafimaadkaba, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa sharaf ii ah iyo farxad weyn oo la soo koobi karan iya isbitaalkii shalay aan dhagax dhigiisa joognay in aan maantana furitaankiisa joogno. Waa markii koowaad ee si deg dega intii loo dhagax dhigay isbitaal intaas leeg haddana la furo oo daafur lagu sameeyo, oo maanta aan u joogno xadhika jarkiisii. Waa isbitaalkii koowaad ee gobolka Nogbeed uu yeesho weeyaan. Waa farxadan aad la soo koobi karin. Waxaa xaqiiqa ah oo aan marna liiloobaynin oo inoo cad oo makhraatimo doona aynu haynaa ballanqaadkii Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu inoo sameeyey, gaar ahaan gobolka Nogbeed uu u ballanqaaday ee uu yidhi waan soo gaarsiin gobollada kaleeto, horumar fiicanna waanu samayn, si geesana waanu eegaynaa, inuu ballanqaadkiisii ka dhabeeyey. Maanta midhihii aan guranayno oo qaybtii koowaad ee ugu muhiimsanayd ballanqaadkii madaxweynuhu, midhihii aan guranayno inoo sameeyey, kuwo kale oo badanna ay inoo soo socdaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inaga dhigo kuwii abaal guda ee midhahaas gurta, intifaacsada, Ilaahayna ugu shukriya nimcadaa uu Ilaahay siiyey, nimcadaa uu Ilaahay siiyey kuwii ku shukriya inuu Ilaahay naga dhigo. Nimcada oo lagu shukriya waxaa ka mid a maamulka wanaagsan, hoggaanka wanaagsan ee kuu damqanaya, ee sidaa madaxweynuhu sameeyey maanta kuu samaynaya ayaa ka mid a. Waa nimco nimcooyinka ka mid ah. Shalay waxaa joogay hoggaan la mida madaxweyneha joogay halkan, uma diirnaxaynin, uma danqanaynin. Gobolkani wuxuu ahaa meel uu ka qaato ciidamadan baa laga guran jiray, dhufays xero askareed ayaa ahayd, meel askarta laga soo doonta ayay ahayd. Bangigii ciidanka ayay ahayd halkani, bangigii ciidanka ayay ahayd, dhalinyarteennu ciidan ay ahayd. Maanta madaxweynuhu wuxuu u bedelay halkiisa ahayd in horumar laga sameeyo, dhalinyarteennu waxbarato, iskuulle la dhiso. Waxaa inoo socda kuleejo, inoo socda kuliyado, boarding iskuulla inoo socda, isbitaalkii baa la furay, waddooyinkii baa inoo soo socda. Horumarka ballaaran ee markaa ka hirgalay gobolku mid lasoo koobi kara maaha. Dowladda xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxay kow u tahay oo u dhalatay oo dadka loo baahan yahay in ay mahadnaq iyo garab istaagba la istaagaan ay kow ka ah gobolka Nogob weeyaan. Haddii aan nahay reer Nogbeed, haddii aan nahay gobolka Nogob, bulshada gobolka Nogob, ma aynaan haynin maanta waxa aynu hayno. Madaxweyne ka horreeyey oo intaasoo mashruuc intuu noo dhagax dhigay noo fuliyeyna ma aysan jirin. Waa kow markii intaasoo horumar laga sameeyo. Waa makhratimodoon. Waxaan u baahannahay marka inaynu abaalkeeda gudno, insha Allah, haddii lu yidhaahdo, inaynu madaxweynaha iyo dowladdiisaba garab siino, garab istaagno, inaynu mahadnaqa ballaadhino, inaynu Ilaahay ugu shukrino nimcadaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad muujinaysaan tu ka badan ayaa haysa. Aad baan u faraxsanahay, farxaddayda lama soo koobi karo, ma hadalle iyo erayana kuma soo koobi karo farxadda aan dareemayo sida fiican ee quruxda badan maanta aan meesha nooga soo qayb gallay.
Wax walba ka hor waxaan mahad weyn u celinaynaa Ilaaha mahadda iskale dhammaanteed, Ilaaha awoodda leh, Ilaaha nagu kulmiya goobtan wanaagsan oo ka mid ah dhulkeenna, iyadoo ah goob nabadeed. Ilaahayna siiyey nabadda intaa la eg ee aan maanta ruuxna ka baqayna ruux kaleoo bini aadama, ee qof walibana ku hadli karo sida uu doonay u hadli karayo. Ilaahay taa ina siiye baan ku mahadinaynaa. Waxaan idin leenahay alxamdulilaahi dhaha. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid buu Ilaahay yidhi. Nicmada aasiyo ruuxii ku shukriya waan u siyaadinayaa, ruuxii ku kufriya ee diidana ku Ilahay ku shukriya waana waa lagu alcadaabayaa. Marka walaalayaal, nicmadaa nabadeed ee Ilaahay ina siiyey aynu Ilaahay ku mahadino. Ruux kastoo bini aadam oo adduunyada jooga waxa ugu weyn u helaayey waa nabadgelyo. Nabadgelyo haddii la waayo, xataa diinta Islaamku ma soconayso. Haddaad cabsanaysa, salaadna ma tukan kartid, hurdana ma seexan kartid, cuntana ma cuni kartid. Nabaddaa Ilaahayna siiyey Allahan ku mahadinno. Intaa kadib, anoo ku hadlaya magaca odayaasha gobolka Nogbeed iyo weliba shacbiga dadka gobolka Nogbeed, waxaan halkan salaan uga gudbinaynaa madaxda dowladeed, heer degaan, heer gobol, heer degmo iyo heer tuulo ama qabale, taasoo uu horkacayo hormoodna u yahay madaxweyne mudane madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo madaxda sare ee ay wada socdaan, ay kuna wada jiraan booqashada iyo furitaanka xafladda isbitaalka gobolka Nogbeed. Waxaa kaloo salaamaynaa madax dhaqameedyada aadka u faraha badan oo ay ka mid yihiin uwaasadiiyo salaadiinta ee horey loo sheegay. Waxaan salaamaynaa oo kale halkan ka salaamaynaa qaybaha bulshada ee kala duduwan, dumarka, dhallinyarada, odayaasha, culimaadudiinka iyo dhammaan qaybaha bulshada oo dhan. Waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, farxad waxaan aada ugu faraxsannahay, farxad aada u weyn waxaan ugu faraxsannahay isbitaalka caalamiga ee loo dhisay gobolka Nogbeed, kaasoo ahmiyad weyn u leh dadka ku nool gobolka Nogbeed iyo kuwa jaararkooda labadaba. Gobolka Nogbeed ayay soo galeen dowlado fara badan hadda ka hor. Waxaanu ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa sida degdega ay uga jawaabeen baahidii tila gobolka Nogbeed ee xagga caafimaadka. Inta uuna fadhiyin xafiiska 3 bilood ayaa lagu dhawaaqay golihiisa intuu golihiisu markay ka shireen in laga dhiso isbitaal caalami ah gobolka Nogbeed, daraasad baahiyeed oo deg deg loo ogaaday darteed. Anoo ku hadlaya dadka aan sheegay magacooda ee gobolka iyo kuwa khayrka jecel oo dhanba, ayaanu ugu mahadnaqaynaa aadna ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu sida ay u dedejiyeen dhismaha gobolka isbitaalka Nogbeed. Waxaan halkan hambalyo kas uga diraynaa oon isna u mahadnaqaynaa ninka dhisay isbitaalka, waa Najiib, waa Xaaji Najiib Aadan, oo aan u dhisin sidii qandaraaslayaasha ee u dhisay laakiin sida milkiilin laxjeclaala. Sida ka muuqata isbitaalka waxba isaga dan maaha magac iyo tayadu. Isbitaallo badan baa dhisan oo aan tayo lahayn. Sida uu u tayeeyey ayaan uga mahadnaqaynaa ee hagar la'aanta ah. Isaga iyo injineeradiisa iyo shaqaalihiisaba mahad baan u celinaynaa. Waxaana jira wax badan oo uu ku daray oo aan ugu jirin qorshaha dowladda. Waxaana ka mid ah isbitaal masaajidka weyne xagga dambe laga dhisayo, kaasoo uu ugu tabarucay isagu isbitaalka.
Isbitaalkan gobolka Nogbeed ayaa ku soo beegmay goor aad loogu baahan yahay oo ay aada u bukaan dadka iyo macnaa isbitaalka dhismihiisa iyo furitaankiisa ayaa ku soo beegmay goor aad loogu baahan yahay. Awal horeba ha la baahnaadee, laakiin waa maalin si xoogle loogu baahan yahay oo ay dadki iyo xooluhuba aada u xanuunsanayaan, gaar ahaan dadkii iyo lafdhabarkii xoolaha Soomaaliyeed ee geeluba ay meel halisa marayaan. Rajo, waxaan rajaynaynaa isbitaalkani inuu noqdo mid ay ka faa'iidaystaan dadka tirada badan ee degan gobolka Nogbeed iyo gobollada jaarka uu leeyahay. Gobolka Nogbeed oo ku yaalla bartamaha afar gobol oo kala ah gobolka Erar, gobolka Jarar, gobolka Shabeelle iyo gobolka Qoraxey, afartaaba jaar la-ah, ayaan rajaynaynaa markuu daboolo baahida gobolka inay kuwaasuna ka faa'iidaysan doonaan jaar ahaan. Isbitaal ma laha degmo, gobolna ma laha. Isbitaal caalamiga wuxuu ka dhexeeyaa bani aadamka xanuunsan oo dhan. Sidaa daraaddeed ayaan rajaynaynaa inay dad aada u tiro badani ka faa'iidaysan doonaan. Codsi, waxaan si weyn u codsanaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa sida ay u dhiseen isbitaalka ee ay uga jiraan xaliga galabta inay soo dhammaystiraan muraadkii loo dhisay oo ahaa wixii lagu howlgeli lahaa. Waxaan ka codsanaynaa in lasoo dhammaystiro gebi ahaanba qalabkii isbitaalku ku shaqayn lahaa qaybihiisii kala duwanaa, iyo in lasoo dedejiyo dhakhaatiirtii, kalkaalayaasha iyo shaqaalihii isbitaalka oo dhammaystiran iyo dawooyinkii dadka lagu daweyn lahaa. Waxaan codsanaynaa in la dhiso baankii kaydka dhiigga, kaas oo baahi weyn loo qabo. Waxaan codsanaynaa, isbitaalku biyo ma leh, haba yaraatee koob biyo lagu istijaana ma yaallo isbitaalka. Intaa lagoon biyo lahayna lama wadi karo haba yaraatee. Taana wuxuu la wadaagaa degmada uu ku yaallo ee Garbo oo aan lahayn haba yaraatee wax biyo ah. Isbitaalka laguma wadi doono, laguma wadi karayo booyo iyo dameero, laakiinse waxaan rajaynaynaa kana codsanaynaa xukuumadda inay dedejiyaan waxa aan sheegnay. Waxa loo baahan yahay waxaa ka midan codsanayno in loo qabto miisaaniyad degdegihii iyo waxyaalaha iyagu garanayaan ee aadka loogu baahan yahay. Codsi kale, waxaan ka codsanayaa dadka ku nool gobolka Nogbeed inaanay aaminin in goor walba wax loo qabto. Waxaan ka codsanayaa qurba joogta iyo guda joogta labadaba inay qayb ka qaataan, door weynna ka ciyaaraan howlaha uu u baahan yahay isbitaalku, oo ay ku daraan hantida ay leeyihiin oo u quudhaan oo ay ku kabaan dowladda.
Madaxweynuhu wuu mahadsan yahay. Waxa weeye, waxaan u baahnay inuu hadda aan madaxweynaha ugu mahad celinayna ciddii iskeen afgaransiin lahayn ee madax ahayd unbaa markii hore isku keendiraysa, eegan iskeen afgaransiin. Cidda kolba mas-uula unba ama iskeen afgaransiin ama isku keendirhaysaa. Dowladda aan ka midka nahayn ka tirsannahay, xuquuqda aan ku leenahay intan iyo in ka weynba. Waxaan ugu mahadnaqayaa qaabka wanaagsan ee geedi socodka ee xuquuqdii inagaga maqnayd. Ma aha un waa laga dhisay, ma xuquuqdii inaga maqnayd buu inooga soo riday. Isbitaalada waaweyn iyo waxyaalo wadooyinkan aad wada aragteen laamiyeen ay soo wada galaan dhulka laga rabo waa afgarashada laynooga soo riday horta dowladda Etoobiya. Waxaana ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu inuu intuu afgarashadii qaatay xuquuqda aan ku leenahay mar walba aan qaybteena inuu noo soo qaado oo una ka ulmin uuna ka dudin, uu sidii diblomaasiga eenu xuquuqdan ku lahayno inoogu baari doono. Taasaan ugu mahadnaqayaa. Taasi waa intaa. Ta kale, waxoogaa uu hadda Yuusuf baa kolley waxoogaa iiga horreeyey in guri qurux badan la dhiso. Waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda iyo madaxweynaha dowladda deegaanka, waxaan ka codsanaynaa isbitaalkani wuxuu ka dhisan yahay, siduu sheegay, meel weyn oo ballaaran, meel weyn oo ballaaran buu ka dhisan yahay. Ummad fara badan baa jirta oo ka dhisan yahay. Waxaan doonaynaa baahidii inay naga hadho ka jirtay hadda ka hor gobolkan oo dhibaatadiis iyo culayskiisu xitaa ay saaraayeen Dhagax Buur, isbitaalka Dhagax Buur ka Jigjiga ay saaraayeen, in laga raysto oo halkaa lagaga haro oo uu noqdo isbitaal iskaafiya. Muxuu isku kaafiyey, mudane madaxweyne? Isbitaal waa la dhisay, wuu qurux badan yahay, wax walba uu leeyahay, laakiin baahida.
Isbitaalku wuxuu ku in aqoon loo doono, cid aqoon lahoo uu ku kaafido in la helo ayaan, madaxweyne, lagaa codsanayaa. Gurigii waa dhistay, waxaa gurigu wax ku kaafiyi karaa isaga oo qurux badan. Haddii halkaa lagu daayo waxba ma kaafiyayo. Wuxuu gurigani wax kugu kaafiyo, wax ku qabanaya oo baahidiisa ku geeraya aqoon. Aqoon in dhakhtaradii aqoonta lahaa meeshan la keeno wax badan buu ku kaafiyi. Waan ognahay oo hadda dhulkan Nogob wadooyinkeeda waa iska adag yihiin, dhibaatooyin badan baa ka jira. Inaan loo gudbinba mar dambe galbeed ee wixii loo gudbiya wax adag noqdo ayaan kaa codsanaynaa. Dadkan reer Garbahana waxaan ka codsanaynaa sidaa fiicaneed usoo dhaweyseen inaan idinku mahadnaqo. Waad mahadsantiin.
Ammaantu waxba ma tartee, indhaha muuqooda ruuxu wuxuu qabtay yaa wax tara. Waxaynu aragnaa haddaynu reer Nogbeed nahay, nin baa yidhi baa la yidhi, cimrigaaga raagay geel dhalayna wuu ku tusaa. Weligii buuna hal dheli arag baa la yidhi, kolkaasuu hal dheli arkay, saasuu yidhi. Waxaynu haddii Rabbi xugmahayaa aragnaa Nogob oo caalamka ka mid noqonaysa, Nogob oo caalamka ka mid noqonaysa oo horay u socota oo laamiya leh oo isbitaalla leh oo boodhanna leh oo wax walba oo binu aadmigu leeyahay yeelanaysa yaynu aragnaa. Eega ilaa 60 baabuur baa taagan. Waynu aragnaa inay Nogobi haddii Rabbi xugmahayo kor u socoto. Dowladda ammaanteeda taasaa ka mid ahoo inay haddii Rabbi xugmahayo ammaanan yihiin baanu u sheegahaynaa. Waxay naga dhiman un baanu doonaynaa inay haddii Rabbi xugmahayo noo qabtaan. Wixii naga dhiman un baanu doonaynaa inay noo qabtaan. Hadalka nimankii hore igaga horreeye, madaxweynaha iyo Doctor Yuusuf labadaa gaar ahaan waxaanu oga sii codsanaynaa. Nin walba wixii quseeyaa laga codsadaa. Madaxweynuhu asagu si guud buu wax walba u quseeyaa. Doctor Yuusuf oo dhisa ee isbitaalka ninkii kilalkeenna caafimaadka madaxda ooga ahaa oo meesha fadhiya, waxaanu ka codsanhaynaa inaan haddii Rabbi xugmahayo dib naloo dhigine naloo soo qalabeeyo oo qalabayn deg deg ah iyo dhakhaatiir deg deg ah oo kii wadnaha qalahayey iyo kii indhaha qalahayey iyo kii madaxa qalahayey iyo kii walba inay labadoodu intay xil iska saaraan ay durba noo keenaan baanu ka codsanhaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, haddee dadku waa indha ku garaad leh, waxaa ammaan idinku filan iyo wixii idinku filan wixii aad qabataan oo la arko oo itusoo itaabsii ah yaa ammaan idinku filan. Ee haddaanu af beenahoo aan wax qabad lahayn aanu idinku ammaano, waxba tari mayso. Anugu eega Goday isbitaalkeeda waan arkay, Dhagax Buurra isbitaalkeeda waan arkay, Qabridaharra waan arkay, ka Jigjigaade Malis loo bixiyey mooyeen isbitaalkanoo kale ma arag. Qolqol iyo meydhi iyo fadhi iyo meel walba waan galay, isbitaalkanoo kale ma arag. Haddaba sidaa ay tahay, waxaan ka doonaynaa madaxda sharafta leh ee madaxweynuhu uu horreeyo ee wasiiraha fara badan ee fadhiya, nin waliba waxa quseeya inuu haddii Rabbi xugmayo sida ugu dhaqso badan caafimaad darrada uu Yuusuf Cabdullaahi sheegaye ee dad iyo dunyahabaa jirtee inaa caafimaadkii si naloo soo dedejiyo oo isbitaalka naloo qalabeeyo oo laga soo qaado Ceel Weyne oo laga soo qaado bahashii hore Shagax oo Cayuun laga soo qaado oo Dhux laga soo qaado oo Garba laga soo qaado oo deriskanaga dadka ahee haddii Rabbi xugmahayo walaalahanahi lagu wada daweeyo oo si dhaqsa ah aydun xil isaga saartaan. Inta dhiman baanu idinka codsanhaynaa.
Gobolkan Nogob istiqbaalkan laga furay hadda ee muhiimadda weyn u leh waan soo dhowaynaynaa, 100% baan soo dhowaynaynaa. Ilaahigii noo suurtageliyeyna waan ku mahadinaynaa. Wax kasta oo nimco ah Ilaahay xaggiisa unbuu ka yimaadaa, cidna asbaab unbu oga dhigaayo, cid unbuu usoo dhiibaayo kuu soo mariyaa. Hadda wixii laga hadli lahaa ee hore waxaa ka hadlay nimankii igu horreeyey baa ka hadlay oo ah ku saabsan muxuu ahaay dhakhtarkan hadda meesha laga furay. Marka aad iyo aad baan usoo dhowaynaynaa, 100% baan usoo dhowaynaynaa. Waxaanu ku ducaynaynaa Ilaahay wada jirkeenna iyo wadatashigeena iyo midnimadeenna iyo sharafteenna iyo cisigeenna inuu Ilaahay inoo taam yeelo, Ilaahayna inoo magaranaysaa inoo ilaaliyo. Baahi weyn oo loo qabay buu dabooli doonaa runtii, baahidaasuu dabooli doonaa. Marka dhibaato badan oo loo qabay, masaafo dheer loo maray baa berri lagaga nagaan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Wixii dhimanna waxaan rajaynaynaa In ma garanaysaa ay dowladdu soo dhammaystirto yaan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isbitaalkan ballaadhanee agagaarka Nogbeediyo shacabkii u adeegi, xisbigayga asteeyow, weligaaba adkow. Isbitaalka Nogbeedee umushii dhimanaysiyo ubadkii ku dawoobi, xisbigayga asteeyow, weligaaba adkow. Isbitaalka Nogbeedee odayaasha gaboobiyo danyartii u adeegi, xisbigayga asteeyow, weligaaba adkow. Bukaanaan itaal hayninoo ambalaas lagu qaadoo dhexda meyd ku ahaadoo oohintiina harbeeshay garoo, madaxweyne, markuu garigoon iyo meelaha marayuu ruuxii dhiman. Oohintii unbaa isba ruuxinbaa kula soo hadlay oo oohintiisi unbaa la siqaracmi. Bukaanaan itaal hayninoo ambalaas lagu qaadoo dhexda meyd ku ahaaday oohintiina harbeeshay, Ilaahay naga saaree isbitaalka na siiyow, aayadaheenna qur-aankiyo alboqoraan ku ducayne, mashxarada aad u sarraysiiyo aamiinta iigu gargaara. Madaxweynahaygow, madaxdii islaamkow, Mustafkii aan doortow. Madaxweynahaygow, madaxdii islaamkow, Mustafkii la doortow, miyi iyo magaalaba ninkii socod ku marayee masaakiinta urushow, madaxweynahaygow. Muddo badan dadkaygii waaye kala maqnaayee mindiyaha isgelin jiray, ninkii noo mideeyee midigta isu saarow, madaxweynahaygow. Magaaladan Garbeed timid xaqeedii maqnaan jiray ee laga maroorsaday, adaa meel cad saaroo aan muranba gelinayn, madaxweynahaygo. Magaaladan Garbeed timid malaayiinta joogtaa maalmo sacabka kuu tumay, madaxweynahaygo. Dhakhtarkaa muhiimkee Yuusuf loogu magac daray ee maanta xadhigga laga jaray, madaxweynahaygow, mahaddiisa waan celin. Oday muranka keeniyo macaaradna kama jiro, maamul shacabka boobiyo musuq maasuq kama jiro. Waan kuu mashxaradnoo waan kuu mirqaanee, madaxaagu raagiyo jannadii macaanayd Rabbi midigta kaa geliye, maalmo kale ku soo noq.
Madaxweynuhu habeenkaasi ayuu baryey degmada Garbo, aroornimadiina waxa uu uga ambabaxay dhinaca degmada Sagag ee isla gobolka. Waxa uuna sii maray tuulada Ciidadow oo ka tirsan degmada Sagag ee gobolka Nogob oo si weyn u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynuhu. Suuryada iyo soo dhoweynta tuulooyinku ay u samaynayaan madaxweynaha waxa ugu horreeya caano geel oo lis ah oo ku jira gaawo la cugay, taasi oo ah dhaqan iyo hidaraac lagu yaqaano bulshooyinka Soomaaliyeed. Sooryeynta iyo caanaha geela, gaar ahaan geelu, waa xoolaha ay Soomaalidu sida weyn u qadariyaan. Kulan uu madaxweynuhu la qaatay bulshada tuulada Ciidadow ayay uga mahad celiyeen xarun caafimaad oo ay xukuumadda uga hirgelisay tuulada, kana codsaday in adeegyo kale oo ay biyuhu ugu horeeyaanna lasoo gaadhsiiyo. Socdaalka ayaa intaasi kadib usii socday mas-uuliyiinta uu hogaaminaya madaxweynuhu oo ugu dambeyn gaadhay degmada Sagag. Boqolaal shacabka degmada Sagageed ah ayaa mas-uuliyiinta uu hogaaminaya madaxweynuhu ku qaabilay bannaanka hore ee degmada, iyaga oo wata caleemo qoyan kuna dhawaaqaya erayo gacaltooyo oo ay ku soo dhoweynayaan wafdiga. Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran ee aad noo samayseen. Sagag waa degme qadiimiya. Ujeeddadannadu waa inaannu eegno baahiyaha shacabka si ay xukuumaddu inta taagteeda ah wax uga qabato, ayuu yidhi Madaxweyne Mustafe Moxamed Cumar oo la hadlayey shacab weynaha degmada Sagag.
Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan joogno degmadan. Waxaa jirtay hadda ka hor inaan soo marnay gobolka Nogob oo aan ka marnay Garbo iyo Dhuxun. Marka xilliga ayaga hawlihii shaqe ee jiray awgeed way noo suurtageli weyday inaan Dhagax Madow iyo Sagag iyo degmooyinkii kale aan marno, Xoob iyo ka mid yihiin. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta Ilaahayna keenay. Waxaan rajaynayaa in wixii baahiye ee jira aan ka dhegaysan doonno garadka iyo odayaasha iyo maamulka degmada oo dhowaan aan shir geli doonno. Ujeeddadu waxaa weeye baahiyaha shacabka inaan eegno. Kolley qayb ka mid a baahiyaha idinkaa soo qadimay oo soo dhoweyntiinii ku soo daray inaad biyaha iyo laydhku idinku daran yihiin, idinkaa ka hadlay.
Inkastoo qorshaha ay ku jiraan jidad fiican oo laamiya, haddana waddooyinkuna kolley baahi weyn weeyaan. Laakiin kaalinta hadda waddooyinka ka taagan waa in la sii riixo un wixii horey loo qorsheeyey ee ku jiray laynka in la dabagalo, inay dhaqaaqaan. Laakiin sida aad ka hadasheen biyaha iyo laydhka, hawsheeda waxaan kala hadli doonaa maamulka iyo odayaasha. Waxaan rajaynaynaa inaan isla gaari doono natiijo wanaagsan. Shacabka gobolka Sagag oo meeshan oo ah meel qadiimiya oo shacab badan, waxaan u caddaynaynaa in haba yaraatee wax laga hakran doonaa uuna jirin markay noqoto baahiyaha aad soo jeediseen. Wax walba oo karaanka dowladda ama dowladda federaalka aan ka soo jiidi karno inaan isugu geyno si baahiyaha aad ka hadasheen wax looga qabto. Ugu dambayn, waxaan mar kale u mahad celinayaa maamulkii iyo mas-uuliyiintii iyo odayaashii iyo shacabkiina soo dhoweeyey. Wixii kale ee dheeraadana, insha Allah, haddii la yidhaha maamulka ayaa idiin soo gudbin doonaa. Intaasaan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.